Asalaamu calaykum. Sidaa hore idinkugu sheegayba, labadan beri iyo waayahan dambe waxaa xoog ummadda Soomaaliyeed ugu socda weerar ay kusoo qaadeen qolo cunsuriyiin. Taas micnaha waxay ka qarsan tahay malahan. Waxaa jira nin Soomaali ah oo jaasuus u ah dadkaas. Runtii jaasuus wuu dhaafa kaas, kabaleefo waaye. Hadda heer wuxuu marayaa hadda dadkii Soomaaliyeed toos loogu soo adeegsado. Asaga marka faano u maleeyaa iyo faanfaan. Marka dadkaas af Soomaaliga markuu kula hadlaayana dad qof fiican oo isaga dhigaa, laakiinse markuu Ingiriisku ku hadlaayo iyo qolyaha cunsuriyiinta uu kabaha u leefleefo, uu ku bahdilan yahay oo asagana waxba aysan u haynin, dadkiisa le loo adeegsado. Ayagaas naftirkoodana Soomaalida ay maanta o dhan weerar ku yihiin. Fideoyaal caddeyn ahaa rabaa inaan idin tuso. Qolyadaas Meanwhile la yidhaahdaa, balaayiin doolar nin niman haysto aa la aafangareeyo. Asaga xitaa uma quuraan inay tiimkooda ku daraan oo marmaray ku adeegtaan, waa loo wacdaa. Marka qaab waxaa loogu shaqaystaa temporary camal ah oo maalintii la rabo inuu bulshadiisa ka ballaariyo loo waco, maalintii kalena la eriyo. Oo odaygii Peter la dhahayo oo sugar daddyga u ahay oo u hoos jiifaa, markaas basementigiisa hoos jiifaa. Waa nin nolosha ka dhacay. Shabakadda loo yaqaana Mainwire oo uu Jaajuus Boy kabatirtiraha u yahay, weerarka ay ummadayna ku yihiin haddaad aragti waa yaabaysaa. Wax kale ma qabtaan, shaqo kale ma qabtaan. Lacag cunsuriyiin leeyihiina la siiyaa, waxay full time ka galaan communitygeena. Asagana waa ku qoslaa. Waa inta la keeno communitygeena lasoo horfadhiisay ahla hal looga ballaarina. Hadda waaba weerarkay ku socdaan. Weeraradaasaan rabaa inaa idin tuso, weeraradaas inaa ila aragtiinaan rabaa.
There's another home health care place in here too.
Jaajuus Boy oo hadalka loo meeriyo a wuxuu rabaa inuu ani ila tirsado. Aniga weligay qof bini aadana hortayda iguma uusan bahdilin adiga, laakiin warkaa lagu meerinaya. Fiiriya, waxaa fiican ninka ragga iska celi, laakiin inta carartid yo daddy issues muu qabya. Horta kan asagoo yar maa la dayacay, ma ogi. Ninkan aabba ma soo korsanin iyo hooye iyo jeceyl lama tusin. Maxaa yeelay nin kastoo u tago oo 2 shilin ku shubto, oo caddaan iyo wuxuu raba ahaado, 2 shilin ku shubto ayaa saas ka samaysto. Fiiri hadda sida laga samaysanayo, fiiri. Xitaa caqli oo isku ninkaasaa ku caamiya alle ey camal oo wata wa camal. Anigaa laygu soo diraa. Marka Steve Robinson ninka la dhaho aniga toos ma iisoo aadi karo. Yuu soo dirayaa? Ey Jaajuus Boy la dhaho oo soo dirsanaya oo leeyahay ninkaasaa ku caaya. Waa markay ciyaalka yarays dhihi jira aabaha ninka caaya. Fiiri asigoo laygu soo dirdiraya. Fiiri, ani keligay ma aha, Soomaalidana lagu diraya. Fiiri.
We will never adjust into the U.S. system. We will never learn English. We will not be fully Americans. Like, what is the point? Why help those who are stealing from the taxpayer and from the Somali community in the name of Somali community? That
Hold on a second. So this guy, this is the guy who is criticizing you for talking about fraud, and he's apparently friends with Deqa Dhalac. So he's connected to Gateway Community Services, and he's also connected to the Feeding Our Future scam. And there he's talking about taking money back into Somalia.
While I was actually like distributing the money that I took, I was also getting like I was getting called from Hawala. I was like,
Jaajuus Boy inuu qof bahdilan yahay mar kastaba Maraykanka amase dalalkan reer galbeedka ah ayaa janno la ah. Meeshuu ka yimaadayna waa meel nin nacsan oo meel u dhammaatay, baaba'san. Waa waxyaabaha laga soo dhaadhiciyey oo maxay ahayd ay ka imaaday low self esteemka amase qofkoonan asiga isku qanacsanayn. Markaasu wuxuu leeyahay gabdho Soomaaliya jooga oo dalkooda jooga oo leeyahay hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin iyo kasoo carar, kasoo orda uu leeyahay, kasoo dhuunta, meeshaan Maraykanka nolol taallaa uu leeyahay. Aaway noloshaas uu sheegaayo? Hadday run tahay oo sax tahay, muxuu u hoos jiifaa Peter? Maxaa u diiday inuu hooyadiis taageero? Maxaa keenay inay hooyadiis duruufeysnaato asagoo Maraykanka dhowr iyo toban sano joogo? Markaas waxay ku tusaysaa, bal fiiri asagoo horta dadka soo shukaaminayo yah oo dhahayo "Soo orda, soo orda, soo orga Maraykanka, soo arga." Fiiriya.
Xuquuqa taalo. War gabar yahay, gabar yahay, adduunka xuquuqa ku leedahay, Soomaaliya xuquuqaada ku lahayn oo maamada ay ku leedahay maxaa jaamacad ka aadaysa? Wax daran yahay inaa ilmo ii dhishido oo ayay dhaho aa rabaa ee ku leedahay meesha ku fadhiso, ka soo carar ayida, ayidaa ka soo carar. Weysa kale intaad soo geshid aa nolol waxaa ku noolaan kartaa aan caadi ahayn. Waa shaqaysane, guriga dhisanaysaa, qof alaal qof hertay allahaa saawe. Hataa hadda habeen hor waa ka hadlayn dhulkayga hooy, dhulkayga hooy aa ka doodayna soo maa. Ani waxaa idin dhahay dadka dhulkayga hooy aaminsan maba ku jiriba.
Soo muusan dhehayna hooyadiin ka soo carara intaa nolol taallaa? Hay, inta markay imaadeen amase gabdhihii Soomaaliyeed cunsuriyiin oo uga hiiliyey, isla cunsuriyiintu asaga la qosqoslo. Fiiriya gabdhaha Soomaaliyeed oo leeyahay hooyooyinkan ka soo carara, markay Maraykanka yimaadaan ay ganacsi samaystaan, ay nolol samaystaan, sidiisoo kale aanan ahayn. Sida dadku asaga usoo diray say usoo weeraraan. Fiiri dadkoo tibka soo siiyey oo soo jaasuusay, magacyadaas oo soo siiyey oo usoo meeriyey, usoo isbeeligareeyey. Fiiri waxay sameeyaan.
I'm asking you if you returned the money that the state requested.
Which money? Which money? Do you get money?
The The overpayment.
Gabadhan Soomaaliyeed oo ganacsatada ah, fiiri qolyahan cunsuriyiinta ah meesheeda inta ugu soo galaan ay kamara ku wadwataan ee inay booliis ugu wacda danta ku khasabtay. Jaajuus boyne ninkaas madaxuu u saaran yahay, waa la qosqoslaa, wuu u qosol gariiraa.
I have been a harassment here in 24, 640 Brighton Avenue, Portland, Maine.
Is there an apartment number here?
No, that's on, yeah, apartment 7.
Is this a residence or a business?
That's a business.
What's the business name then? Businesses don't have apartments.
The business name is Luna Home Care. Can you go outside, please?
Sure, I can do that too. Thank you. So as you can see, we just tried to ask some simple questions of Luna Home Healthcare. They've called the police. They asked us to leave, so we've gladly done that.
Haddana fiiriya hooyadiis iyo walaashiis uu wuxuu leeyahay waa qaxooti barakacayaal. Micnaha wuxuu u maleeyaa hadduu isbahdilo oo isjijibiyo oo baryootamo in la jeclaanayo. Wuu jeedaa, saasuu u maleeyaa asiga, saasay ka tustay.
My sister and my mother now live in, you know what a locally displaced camp is? It's like they don't own a permanent house. So they live out in the city, somewhere where a crowd of local refugees come together and they build their own houses out of structures that, sticks and stuff like that. And that's where my mother and my sister are currently living together. And my sister's raising five kids. At the moment, three of them girls. And none of them is going to school because the school doesn't exist. It still doesn't exist, right? Somalia doesn't actually have a system where and she has five children with him.
Maadaama uu nolosha ay ka gashay in dadka Soomaaliyeed oo jaasuuso, annagana cunaqabateynaan kusoo rognay dadkeena Soomaaliyeed oo dadkooda u damqado. Seattle ilaa Ohio ilaa maxay ahaatay Minnesota.
Horta ninkan Somali cowboy ah, Soomaalida hadday fahmaysa haddii kaleba, ninkan inuu jaajuus yahay cidna shaki uguma jirto. Ninkan ciddii qabiil ku difaacaysa waa yeelkeed. Hadda Soomaali qabiil waa isku difaacdaa, qabiilna hadda maanta in laiskugu gurmadaa cidna ku diidi mayno. Yani walaalkaa oo gaaloobay, walaalkaa oo qaniis noqday, walaalkaa oo jaajuus noqday, inaad qabiil ku difaacdaa kugu diidi mayno annaga. Waa wax adiga dushaada ah maalinka mil aakhire. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Adigana kaadaad qaadanaysaa, anna kaygaan qaadanaya, ninkaad u doodaysana dembigiisuu qaadanaya. Midda kale, sow ma ogid jaajuuska inuu ka daran yahay sixir? Sixir, ninka wax sixiraa ee saaxirka ah inuu jaajuus ka daran yahay soo ma ogid? Haddaadan ogeyn, hadda qabso, ogow. Jaajuuska mar walbaba nin lasoo dhaweystaa maaha. Qofka jaajuuska waa qof axmaq ah aan la soo dhaweysanin. Ummadda Soomaaliyeedse ninkaas maanta wuxuu u arkaan haliyey, laakiin cidduu haliyey u yahay ayay dhibaysaa. Muuqaalka aniga kolley aragti ahaantayda waxaan leeyahay wuxuu yahay inaan gebi ahaanbo aan sheega oo aan dhahaa ninkaas waa jaajuus. Ciddii waxaa weeye kolley rabto inay difaacdo asagay u taallaa. Ciddii yani qabiil ahaan waxaa weeye anaa isku qabiil nahay, adugu hebel baa kaa dhashay, Soomaaliya lagu yaqaano waxaa lagu leeyahay reerka maanta qofka ka hadlaya, anoo kale tusaale markaan ka hadlayo, waxaa laleeyahay adba hebel baa kaa dhashay, maxaad ka rabtaa ninkan? Reerka asaga uu ka dhashaa sidaa kule, mise kuwo kaloo yani iska muxuu ahaye cadiifad kale ay ku jirto ayaa waxyaaba noocaas kale kuu soo qorayo. Marka ninkaas Soomaali cowboy ah shakhsiyadiisa kolley maalin walba inaan soo bandhiga aniga ka daali maayo, halkan kuu soo saaraa. Adigase haddii waxaa weeye aad isleedahay ninkaa isaga ah shakhsiyadiisu waa midda ani ka sheegay iyo midda hadda aad maqlaysid, kolley muuqaalka inaan meel la gaarsiisaan kaa jeclaan lahaa. Haddii ay ku dhibaysa waan kaa raaligelin lahaa. Muuqaalka inaan kusoo afmiira meel la gaarsiiye.